Dowladda Itoobiya ayaa deeq raashin oo mucaawino ay ku caawinayso abaaraha Somaliland soo gaadhsiisay dalka Somaliland. Deeqdaasi raashinka oo uu wakiil ka ahaa safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Itoobiya uu ku leeyahay Somaliland ayaa waxaa maanta magaalada Wajaale soo gaadhay gaadiidka siday deeqdaasi, waxaana halkaasi kula wareegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddiga abaaraha heer qaran iyo heer gobol, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale, qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Itoobiya mucaawinadaasi ay soo gaadhsiisay.
Dalka aynu jaarka nahay, aynu walaalahanahay ee dalka Itoobiya, waan leenahay dad walaala ah oo intaa iyo in ka badanba isa siiya ayaynu nahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya run ahaantii prime ministerka dalka Itoobiya oo aan leeyahay: mudane prime minister, aad iyo aad adiga iyo dowladdaada ayaanu idiiga mahad celinaa. Halkan maanta waxaa jooga safiir ku-xigeenka Agase oon leeyahay ku soo dhowo dalkaagii labaad ee hooyo.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladdan walaalaha nahay ee federaalka ee Itoobiya, oo runtii maanta farxad weyn ay noo tahay halkan in wasiiru dowlaheeni uu kagala wareegay halkan iyo guddidii abaaruhu raashin 18 baabuur saaran oo isji tareelayaal ah.
Sheegayaa alaabtu waxyaabahay ka kooban tahay 2070 tan oo nafaqa ah oo waxyaabo nafaqaysana, 3000 oo tan oo wheat iyo powder isugu jira, waa sareen iyo powder, 2000 oo tan oo ah bariise, 100 tan oo markaasi carbohydrates, buskud iyo waxyaabo noocaas ka kooban, laba lix iyo
Ee inagu caawisay deeqdan raashinka ah, iyadoo inagala qayb qaadanaysa abaaraha sanadkan Ilaahay inagu keenay, Ilaahayna inaga saari doono insha Allahu tacaala. Waa buug aan haysanno maalinta baahidu jirto iyo maalinta qofka dhibaata haysato. Buugguu sitaa, buuggaa wuxuu ku qoraa ciddii wax tartay iyo ciddii waxtar la'aan uu kala kulmay. Maanta oo keliya maaha dowladda aynu walaalahana ee dowladda Itoobiya markii koowaad ee wax inagu soo caawiso maaha. Mar kasta oo ay dhibi timaaddo qaybteeday ka qaadataa. Magaalada Togwajaale mar hore intaasay keeneen, mar hore way keeneen, intaasoo jeer bay keeneen.
Social affairs, people to people relations. Therefore, our relation, as all of Somaliland knows, is very clear and very deep. Ethiopia always on the side of Somaliland at the time of challenges and some difficulties.
Anigoo ka wakiila xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda Somalilandba, halkan waxaan kula wareegaynaa macaawino ay inagu caawiyeen walaalaheenna Itoobiya, labada dowladood ee walaalaha. Isku dad baan nahay oo waxa weeyaan dadkeennu waa kuwanoo labadii dhinacba waa degan yahay. Waa runtii oo abaaruhu xagga kalena waa jiraan, xaggana waa jiraan. Mar kastana Itoobiya waxyaabo badan bay naga dhexeeya, siduu sheegay. Waxa weyan security-gaan ka wada shaqaynaa, ganacsigaa inaga dhexeeya, waxay naga dhexeeya mar walba relationship badan baa inaga dhexeeya oon wadnaa. Una mar walba hay noo caawiyaan, innaguna dee kolka margaraysaa iyagana dhaame oo dawlad weynehe had iyo jeer xaggooda umaan eegaynaa, oo waxa weeyaan weliba intan in ka badan ayaan filaynaa inaynu ka helno. Sidaa iminka inaan kagala wareego anoo xukuumaddii Somaliland ka wakiila. I have taken the hand over of the items.
Dowladda weyn ee Itoobiya ee aanu jaarka nahay, shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba, waxaan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa deeqda qiimaha weyn leh ee ayna guddoonsiiyeen. Runtii markaan maalin taariikhiya kulleyba waxaynu ummadaha iyo shucuubta jaarka yihiin waxa weeyaan sida had iyo goor macaamilkooda dhaqankooda uu noqdaa waxay saameyn badan ku yeelataa wada noolaanshiyahooda iyo wada macaamilkooda. Runtii yani ayay saameyn badan ku yeelataa. Itoobiya waa dal runtii lagu xisaabtamayo oo da ahaan iyo qoomiyad ahaan iyo qarar ahaanba runtii miisaankiisa leh. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiiru dowlaha iyo ku-xigeenka safiirka Mr. Agase iyo dowladda Itoobiya prime ministerkeeda iyo inta maxaan ku rahay statekaba guud ahaan iyo shacabka Itoobiya. Waxaan uga mahadnaqay deeqdaasi. Waad mahadsantihiin. Deeqda waan guddoonnay. Deeqdaas sida la sheegay waxay ka kooban tahay gawaarida faraha badan leh ee qiyaastaasi sida. Nasiib wanaag waxay ku soo beegantay deeqdani deeq kale oo 12,500 oo qoys iyo dheeraad ah oo dowladda Jabuuti.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.